Ciidamadaasi waxay ku biiri doonaan ciidamada SSC ee gurmadka saddexaad. Waad la socotaa.
Sidaad muuqaalka horeba ku arkayseen, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loo soo dabaabulay ciidamo aada u xoogan oo ka qeybgelaya dagaalka ka socda halkaasi aagga Goojacade. Haddaba maxay yihiin ciidamadan? Xaggeese laga keenay? Inteese lagu soo tababaray? Yaa ka dambeeyey in ciidamadan loo keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxay tahay shaqada halkaasi ka qabanayaan? Iyo weliba sidoo kale xog faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa oo qusaysa dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bayaan ka soo baxay Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada ku sugan aagga Goojacade iyaguna qaylo afka furtay. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray tahay markii ugu horeysay ee channelkeena soo booqato, subscribe dhaho YouTube-keena, gambaleelkana faro. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay kolanyo ciidamo ah oo markaasi tababar loogu soo xiray degmada Woodwood oo ku socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta gaaray aagga Goojacade, iyagoo markaasi la filayo in dhowaan uu halkaasi ka bilowdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SAC iyo kuwa maamulka Somaliland. Haddaba ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan markaasi qabaa'ilo kala duwan. Beesha Warsangeli ayaa iyagu qaar keenay oo ciidamo ah, halka beesha Fiqishin iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbaxaanta in ka harsanayna oo haatan ciidamada loogu soo tababaray degmada Woodwood si ay uga qayb galaan markaasi dib u xoreynta ka socota guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 3000 oo askari, waxaana markaasi la filayaa in isla caawaba ay gaaraan duleedka magaalada Laascaanood oo ah meesha lagu dagaalamayo, khaasatan aagga Goojacade. Haddaba maxay kusoo kordhin doonaan ciidamadan hor leh ee loo soo dabaabulaya halkaasi? Dagaalka iyo shaqaaqada halkaasi ka taagan waa su-aasha isweydiinta mudan loona baahan yahay in laga jawaabo. Haddaba ila soco. Waxaynu ognahay markaasi in halkaas aagga Goojacade inta uu dagaalka ka socday una dhexeeyay SAC iyo maamulka Somaliland labada dhinacba ay helayeen gurmad xoogan oo markaasi ku saabsan qaabkii qeybba qeybta kale u wici lahayd dagaalkana ugu guuleysan lahayd. Balse waxaa markaasi isa soo tarayay warar la xiriirta in maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan ay kasoo baxeen kuna biireen SSC Khaatumo, ayagoo galaya markaasi duleedkooda si ay iskaga difaacaan, maadaama ay yihiin ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garaadada joogay ee 33da ay ciidamo ballaaran oo kasoo goostay markaasi maamulka SNM ama Somaliland kusoo dhaweeyeen Laascaanood, ayagoo markaasi la siinaya bilado kala duwan si ay uga qayb galaan dagaalka haatan ka socda aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale qaabkii loo xoreyn lahaa guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa markaasi waxay imaadeen xilli fiican, ayadoo haatan la filayo inuu halkaasi ka dhaco dagaal xoogan, maadaama ciidamo badan la keenay halkaasi si ay uga qayb galaan dagaalka. Ciidamadan ayaa waxay hayeen waddada laamisugaha ee degmada Woodwood, ayagoo markaasi watay gawaari noocyahooda kala duwan oo markaasi xambaarsanaa hubab iyo weliba sidoo kale madaafiic culculus si ay uga qayb galaan una taageeraan bulshadooda ku dhibaataysan aagga Goojacade. Ciidamadan ayaa waxay toos ugu biirayaan ciidamada SAC ee gurmadka saddexaad, waxaana markaasi kuwan ka horeeyey laba gurmad kale oo halkaasi loo diray. Haddaba gurmadihii oo kale maxay ka faa'iideeyeen dagaalka Laascaanood? Waxaynu ognahay in maamulka Somaliland uu wiiqi waayey ciidamo ka socda Dhulbahante oo iyagu iskood isu xilqaamay, balse gadaal ayaa waxaa looga soo daray laba gurmad oo ciidamo markaasi tababarana fahansan qaabka loo dagaalamo iyo weliba sidoo kale saxda dagaalka. Ciidamadaasi ayaa waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan weeraro isku daya oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland si ay ula wareegaan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka inaga soo gaaraya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in maamulka Somaliland uu doonayay inuu hal mar weerar kusoo qaado magaalada Laascaanood si gebi ahaanba loo qabto ayada iyo dadka ku jira, maalinka xuska 18-ka Meyna looga dabaaldego gudaha Laascaanood, ayadoo markaasi uu ka taagan yahay calanka Somaliland. Balse guddida iyo weliba sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu ka warhayay saxdan ay soo degeen maamulka Somaliland.
Ayaa waxay iska caabin ka sameeyeen markaasi ciidamada kula jira markaasi halka dagaalka, ayagoo markaasi dhinacyo fara badan ka dagaalamay, ciidamadan isqaybiyey si markaasi ay uga hortagaan ficilada Gurxan ee damacsanaayeen markaasi argagixisada SNM. Waa siday hadalka u dhigeen, ayagoo difaacay markaasi weeraro qorshaysan oo la rabay guud ahaanba in lagula wareego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalo qaraar ayaa habeenadii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale yaraaday markaasi madaafiicda lagu garaacaya magaalada Laascaanood, maadaama kuwa SSC iyaga laftooda ay wataan madaafiic oo ay ku jawaabayeen haddii madaafiic lasoo tuuro annagana madaafiic ayaan tuuraynaa, halka marka hore ay lahaayeen madaafiic ma haysano aynu ku dagaalano, balse haatan uu usoo dhamaystirmay hubkoodii, saanadoodii iyo weliba sidoo kale ciidamo horna halkaasi loo soo dabaabulay. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaa mid aad u cakiran, waxaana markaasi saacadaha soo socda la filayaa inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya labadaasi ciidan. Ciidamadan maanta halkaasi loo soo dabaabulay magaalada Laascaanood ayaa waxay wateen dareeska ama labiska ciidanka, ayagoo markaasi dhex mushaaxayay dhul qurux badan oo ay ka mid tahay degmada Woodwood ilaa inta laga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo uga sii ambaqaaday halkaasi aagga Goojacade si ay u biiraan dagaalka halkaasi ka socda. Haddaba maamulka Somaliland ayaa bayaan ka soo saaray ciidamadan horka markaasi ee loo soo dabaabul halkaasi, iyagoo sheegay inay ku taagan yihiin waddo khaldan oo ay la dagaalamayaan dadkoodii iyo ciidamadoodii. Tani ayaa markaasi waxay u arkaan dadka shacabka ama guud ahaan dadka falanqeeya siyaasadda inay tahay daciifnimo ku timid maamulka Somaliland, iyadoo markaasi sheegaysa inay ka jaakarayso ama ka yar cabsanayso ciidamadan halkaasi loo soo dabaabulayo. Waxaad ogaataa haddii ciidamo fara badan meesha yimaadaan in laga awood sareynayo, haddii awood lagaa sareeyana meesha lagaa saarayo. Haddaba Somaliland ayaa waxay ku adkeysatay inay ka bixinba guud ahaan gobolada SSC Khaatumo, ayadoo rabto in maamulkeeda halkaasi uu joogo, ciidamadoodan halkaasi ku jiraan, halka garaadada SSC Khaatumo iyaguna ka adkeysteen in laga saaro ciidamada Somaliland guud ahaan gobolada SSC Khaatumo, doonayana markaasi inuu noqdo dhulka dhul nabada, sidoo kalena dhiiga oo isku qubin. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee beesha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Ali, uu ku tilmaamay inay yihiin maamulka Somaliland kuwa xag jira oo ku soo duulay dadkooda iyo dhulkooda. Haddii rabaan inay kala nabad galno, ciidamadana dul fadhiya ha naga dulqaadaan, hana ku laabtaan guryahooda intuu dhiigeena isku qubanin, sidoo kale dadkeedana isku dhammaan. Xaaladdan ay haatan tahay mid markaasi degan, ciidamadaasi ha laga dulqaado. Haddiisan laga dulqaadi waayo, waxaanu iskaga saaraynaa xoog iyo xabad, ayuu yidhi garaadka oo markaasi hadalkiisa sii dhamaystay. Haddaba hadalahaasi la isdhaafsayo baraha bulshada iyo khudbadda u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxay uga sii dartay xaaladda Laascaanood, iyadoo markaasi labada dhanba iyo ciidamo hor leh u keeneen aagga Laascaanood si ay u dagaalamaan. Haddaba dagaaladan ayaa markaasi waxay noqdeen kuwo socda ku dhowaad 3 bilood, haatana wax guula aan laga gaarin labada dhinac. Sidoo kale hadduu Allaha awood loo ogolaado, waxaa soo socotay xuska 18-ka May oo ka dhaceysa markaasi gobolada Somaliland, iyadoo ay ka maqan tahay Laascaanood oo aan looga dabaaldegayn 18-ka May iyo wax u dhow toona. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa ka taagan calanka buluugga ee Soomaaliya iyo midka SSC Khaatumo, ayagoo sheegay markaasi inay marnaba raalli ka ahayn inay Somaliland u fadhiistaan taladooda iyo aayahooda, ayna ka tasteen masiirkooda. Halkan ay u arkeen in ciidamada Somaliland laga dulqaado guud ahaan gobolada SSC Khaatumo, maadaama ay iyagu leeyihiin, ayagoona u tashanayaan, sidoo kalena ay noqonayaan maamul goboleed markaasi hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marar fara badan ayaa waxay isku khilaafeen Dhulbahanta markaasi ama beesha SSC ba qaabkii ay ugu talin lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda, balse haatan waxaa la dareemayaa inay isku duwan yihiin bulshada Dhulbahante iyo weliba sidoo kale Fiqishini, ayagoo markaasina ay weheliyaan beesha Warsangeli oo iyadana kusoo biirtay dagaalka. Haddaba Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa kala qaybsanaan aada u weyn, maadaama qabaa'ilo fara badan ay kasoo horjeesteen gooni u istaagga Somaliland iyo weliba sidoo kale in la kala jiro dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo markaasi ku andacooday inay dhiig u daadiyeen sidii dalka u xoroobi lahaa loogana saari lahaa markaasi Talyaaniga. Haatan ayna ogolaanayn Soomaali la kala jiro, balse ay doorbideen inay isku duubnaadaan, sidoo kalena ay wax la qaybsadaan walaalahooda kale ee Soomaalida. Haddaba waxay ku baaqeen markaasi cidda doonaysa inay gooni istaag sameyso ama markaasi maamul Somaliland dhisato, ha dhisato keliya gobolada SSC Khaatumo, Oo ay leedahay markaasi beesha Fiqishini ee beesha Dhulbahanta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah beelaha Warsangeli ee markaasi maamulkooda doonayaan inay dhistaan maamul goboleed gaar u ah ayna hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladahaasi ayay ahayd xaaladihii markaasi uu ka bilowday dagaalka oo la isku fahmi waayey, waxaana weli haatan markaasi aagga Goojacade ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya labadaas ciidan, walow maanta aynu arkaynin ciidamo fara badan oo halkaasi la keenayo si ay uga qayb qaataan markaasi dagaalka iyo halganka ka socda aagga Goojacade, loogana sifeynayo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo maamulka kusoo duulay ee Somaliland. Ciidamada SSC ayaa markaasi baryahan dambe waxay soo bandhigayeen baraha bulshada tikniko iyo weliba sidoo kale madaafiic culculus oo ay ugu talagaleen inay ku dagaalamaan si ay iskaga celiyaan Somaliland, waxaana markaasi haatan aynu arkaynaa in ciidamo Holland loo keenay halkaasi agabkii iyo weliba sidoo kale ciidamadii haddii ay ku dhamaystir yihiin. Waxa ay sugtaa waa dagaal markaasi foolka foola oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba daawada, wixii kasoo kordho dagaaladaasi Laascaanood halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay, muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.